Qofka maanta bara bulsho inuu ka dacwoodo rabo, marka aan qalbi wanaag fiirino, ugu yaraan sida loo dacwoodo garanayn, amba wuxuu rabaa inuu ilinyaxaas ooyo. Waxaa la rabaa ciidamada booliiska loo dacwoodo, ha loo dacwoodo dadkan ama xeeraalayaasha ah ama garsoorayaasha waxay qabtaan ay bila yihiinba. Dacwadaha haddii argagixisan yihiin, waxaa laga bilaabaa cabasho oo qof muwaadina uu soo dacwooday oo dhahay fal argagixisaa dhacay amba la gudagalay, ama hay-adaha baaristaas soo dacweeyaan. Marka in maxaa la yidhahdaa, dacwada ay kaa jahwareeri lahayd oo adiga naftigaaga dad aadan aqoonin oo dad oo saaxiib la tahay lagu soo mari lahay oo dacwadii xaqa u lahayd iska ka tanaasul lagu dhihi lahay, si marka hore si tartiib uu soo dhuumay ciidankana booliiska u taga, halkaasna u taga. Kamaduhuni iyo sharcigu sidiisaba waa mabda in dadku ay fahmaan ay tahay. Sharcigu qofka xaqa leh ama xaqa sheeganaya lama jiro, ee qofka xujada wato oo caddaynta wato la jiraa. Macnaha xaqaaga marka hore intaada meelaha ka qayli laheed adoo u heeso day laheed, marka hore xujadaada isku aadiso, xaqaagana xujada ku difaac. Aadaa umahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay taliyaha Shuuta, waana support garayaa, waana taageeraa, waana dhegeystaa. Waa ku salaamaya taliya, anigoo hana ah. Waad mahadsan tahay, wax fiican baad ka hadashay in dadka baraha bulshada ay tagayaan sababtay usoo cabanayana waa kuu sheegay. Adna waad ka hadashay, adna ma moogid, ma moogid, laakiin waxbaa cad baa wax kaa saaran. Saasay aniga ila tahay. Qofka muwaadinka Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho degan ee degmo walba degan, markuu degmada taga lacag baa la weydiiyaa. Boqolaal baa aniga iyo Daahir iyo aniga iyo Daahir Calaso iyo Daahir Diini, dadka markay noo imaanayaan ay noo soo cabanayaan, ay leeyihiin dhibaatadaanana haysata, dowladda Soomaaliya waxba waa noogu qaban weysay, laaluushaa la weydiiyaa, lacag baa la weydiiyaa. Taliya Shuuta, war muu haysaa arrintaas? Please, waa idin barya, Shuutaha loo geeya cajirkan. War muu haysaa? Waxaan jeclaan lahaa inaa hoos intaa u fiirisid, degmooyinka hoos u fiirisid, dadka muwaadiniinta Soomaaliya hoos u fiirisid. Waxa baraha bulshada keenaya waxay noqotay lacag. Annaga dadka kama rabno, annagaa lacag dad siina dadka. Daahir Calasow asaa intuu ku dhagaysto maxkamadiisa timaadid, ku dhagaysto, lacag kugu fangareeya, ku caawiyo adoo baahan. Adinka saas ma samayn kartiin? Waa maya. I got you, waa ku fahansanaya sababta u samayn karin. Wadankii kama jira system oo ceer laga qaatay, system laysku caawiyo, waa fahansana waxaas oo dhan. Laakiin aniga talaan ku siinaa, taliya Shuuta, waxaa samaynaysaa sababta sababtani waa kuu sheega, haddana kugu soo celinayaa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee Dharkiley degan, ee Madiino degan, ee degan maxaa lagu, I think Dharkiley Madiino waa the same, Hodan degan, Yaaqshiid degan, Waa Beri degan, Xamarweyne degan, Waa Beri degan, Allahuma stacaan, degmooyinka Soomaaliya anin saas mu kala aqaan, all Muqdisho degan, qof walba muwaadinka Soomaaliyeed markuu degmada taga lacag baa la weydiiyaa. Marka waxaa soo saxiixdaa ood noo soo dhammaysaa haddaa muwaadiniinta Soomaaliyeedna dadka ummadda Soomaalida caawiyo, anoo magacooda ku hadlaya, taliya Shuuta, waxaa noo soo saxiixdaa inaa saldhig walba aad tagtid muwaadinka Soomaaliyeed si cadaalad ah soo lacag laga qaadanay in loo adeega. Simple. Qofka marka lacag laga qaadana wuxuu aadaa meel lacag laga qaadanayna. Qofka yoomal cuntadiisa uu ku quudan lahay maalintii uu haysanin, lacag baa saldhigga laga weydiiya. Qofka muwaadinka maxkamadaha lacag baa la weydiiyaa. Kasoo shaqay taliya, taas waa ku barya, garkaaga ku haysta. Kasoo shaqay in aad baxdo oo aad oo maxkamadaha lacagaha laaluushka la qaadana aad stop garayso. Saldhigga ugu hoos, police stationka saldhigga ugu hore, ugu soo sokeeya haddaad tagtid, lacagaa la iska qaadanaa, maxkamadda lacagaa lagaa rabaa, wixina waa wada laaluush. Horta ku sheega, laaluushka soo baabi'i. Markaa soo baabi'isid oo dadka waddanka uu keli noqdo, qofkii annaga noo imaada, aniga iyo Daahir Diin iyo Daahir Calasow, qofkii noo imaada, annaga lena dowladii cadaalad baa jirtay, ordo waddanka tag, boolisku tag, waddanka tag. Wax aanan system ka jirin, dadkii muwaadiniinta lacag la weydiinaya, maxkamadda laaluusha la bixinaya, lacag la bixinaya. Ummadii Soomaaliya, taliya Shuuta, waa gubatay, waa hoogtay, waa ba'day. Runta laisku sheegaa. Wadanka annagana lagama xiga. Muwaadin Soomaaliyeedana qurbadaan ku nool nahay, ma aha inaan wadanka annaga hilmaamnay. Wadanka wadankeenna waa, idinkana madaxdeenaad tihiin. Marka realityda face garay, taliya Shuuta. Waana ku salaamaya, cajalkayga inuu kusoo gaariyo aan filayaa. Waana ku salaamaya, asalaamu calaykum. Waana ku support garaya, ogaaw. Asalaamu calaykum. Kasoo shaqay wax inta aan kuu sheegay dhan, kasoo shaqay. Anaa kaa ballan qaadaya qof dambe oo Soomaali inuusan bare bulsho imaanin. Waana ku salaamayaa.
Gabadhan lagu magacaabo Hana.
Muuqaalkeeda waxaan islaa waa muuqaal ay Taliya Shuuto ay ugu baaqayso dadyoga ku nool magaalada Muqdisho inaanan loo kala xaqsoorin, weliba markay timaado xagga yani waxaa weeye xaqsoorka inaan loo wada dhammayn, yani dadyowga ku nool Muqdisho ay yihiin keliya dadyowga loo yaqaano 0.5-ka ama looma ooyaanka, in keliya dadka ayada lagu qaado xeerarka marka ayada iyo dastuurka dowladda ee waxaa weeye Soomaaliya ku-meelgaarka hadda ay ku dhaqmayso. Aniga qaab noocaasaan u qabay muuqaalkeeda inuu ku saabsan yahay, lakiin markay Daahir Diini iyo Balaajin ay soo qaadato maxkamadda ay tiri, markaasaan ku qanaasay oon iri: waxay ka hadleyso waa maxay? Waxay ku hadleyso waa maxay? Qofkan Daahir Cabdulla Calasow meeshaa yartaa qolkiisa intuu soo dhex fadhiisto, weliba muxuu ahaay dhowr saacadood iska dhex fadhiyo, qof intuu soo saaro, yani waxaa weye barnaamijka kula soo heshiiye, uu leeyahay: "Kaalay, adna lacagta waxaa weye qaar baad ka qaadanaysaa, adna waxaa weye waxbaan kaa faa'iidaya," uu maxkamadiisa la soo saarayo. Qofkan la soo istaagaya maxkamadda Daahir Cabdulla Calasow waa maxay? Maxkamadda Daahir Diini hor Daahir Diinigan kaa noloshuba ka dhacay, maxay usoo qaadanaysaa? May Daahir Cabdulla Calasow ku ekeesun kaasaaba la qaadan karaaba. Calaa kulli xaal, anyway, Shuute aad ba waxaa weye horta uu mahadsan yahay qaabka dowladnimada Soomaaliya horta qayb uu oga qaatay in dib mar kale waxa weye loo soo nooleeyo. Taliya Shuute horta gabadhan waxay ka hadlayso, yani hadalkii bay meel kale u leexiso un ma ogiye, waa wax xaq oo dhab ah. Dowladnimada Soomaaliya markii maanta la yidhaahdo xaqsoorka mise yani garsoorka, markii la yidhaahdo qolyaha guddoomiyaasha maxkamadda, kuwa ciidamada qalabka sida ha noqdaan oo Taliya Shuuta sanadkii hadda uu waxa guddoomiye u yahay, iyo kuwa gobolka Banaadir ha noqdaan oo shacabka waxa weye lagu kala yani waxa weye dhexdhexaadiyo. Horta xaqiiqada dhabta ay jirtaa waxay tahay in Taliya Shuute yani wax laga weydiiyey aad bay habeen dhaweyto madashii uu kasoo qayb galay ee weliba waxa weye looga hadlaayey dowladnimada, yani shalay meeshay joogto inaysan maanta joogin. Ani horta Taliya Shuute su-aalooyin ka dhana in la weydiiyaan rabay. Maxkamadda horta ciidamada qalabka siday waxaan ognahay dadkii u jeedo in qofkii xukunka lagu ridayo weliba tiirka hore laga sii geenayo, laakiin maxaa diiday maxkamadda ciidamada qalabka sida say u dhaqmayso intan shacabkan ay u dhaqanto, oo weliba ninkii askariga ahaa ee faldambiyeedka u geystay uu yahay inuu waxa weye dhac sameeyey ama waxa weye asoo dhac sameynaya uu qof dilay, mise waxa weye gacan ku dhiglo si kale uu ku noqday, mise xabad qof ha kaga fogto, mise si kaleba ha noqotee, in asagana in tiirka la geeyo loo toogto? Maxaa keenay in ninka shacabka ah, askarigaaba, yani nin maanta xil hayo oo loo baahan yahay oo yani juhdi intaa arta la geliyo, tababar, daqli, dhaqaale iyo waxaas o dhan inso lagu bixiya, haddana waxa weye tiirka lasii keena la tooganayay, midka shacabka oo faa'iida aan ugu fadhinin dowladda, maxay dowladda u toogan leedahay? Uu ugu horeeyo ninka Sayid Cali muxuu ahay Macalin Daawud Qoobey ah. Su-aalahaas horta in la weydiiyo aad baan aniga ugu habo waxa weye u rabi lahaa. Weliba sidoo kale Macalin Mahdi baa habeen dhaweyto joogay, taliyaha ciidamada booliska ee gobolka Banaadir, in habeen dhaweyto asagan su-aashaa la weydiyo waan jeclaan lahaa, because maxaa keenay in shacabka qaar ka mid ah ee waxaa weeye maxkamadda iyo guddoomiyaasha gobolka Banaadir markay xukumaan in tiirka hore laga geenayo, balse ninkii xaaskiisa intuu waxaa weeye qabtay, gubay, weliba gaasta ku bilbilay, tar qabadsiiye, ilaa haddeertan inuu nool yahay, maxaa sababay? Oo weliba la yidhaahdo ninkaa isaga ah cid dili karta ma laha, reerkiis ay ku hanjabayaan. Hadda taa ayada sooma noqonaysa marka xaqsoorka iyo weliba garsoorka uu ka hadlaya shalay meeshaan joogna maanta ma joogno uu leeyahay Taliya Shuute, in weli jugjug meeshaan joog inay Soomaaliya yani waxaa weye ay tahay? Taliya Shuute iyo Macalin Mahdi habeen dhowt ani waxaan u baahnaa su-aalooyin weliba intaas kasii dhaadheer ee Axmed Dowle kiiskiisa xitaa ku saabsan in laga hadla in loo baahnaaba aniga jeclaan lahaa. Laakiin dowladdii waxaan arkaa inay tahay dowlad musuqii intuu ka batay, weliba yani waxaa weeye aan loo dhammayn in dadkii waxaa weeye muxuu ahay garsoorka markii la yidhahdo in yani waxaa weye haddeertaan weli still ay yani waxaa weye kasoo gudbin meesha shalay ay joogeen. Calaa kulli xaal, waxaan leeyahay Taliya Shuute arrintaa ayada in wax laga weydiiyo aad buu ugu habboonaa. Muuqaalka tira kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.